Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doona. Ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United ciyaarteedii min inkaarta laga sheegi jiray Kane oo caawa banaanka timaaday. Iyagu waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan runtii horyaalka Jarmalka, xaaladihii ugu dambeeyay Chelsea, min cajuustii, min kala iibsigii Premier League iyo wax badan baanu eegi doonaayo. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalahayna Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baanu qax ka siin doonaa runtii, iyadoo ciyaaro iminkay socdaan dib baan kaga eegi doonaayo. Yaa caawa niman asxaab ayaa ii yeeray, laakiin markaan imaaday waa nahay dadkan final may ciyaar baad leedahay runtii. Reer Manchester, reer Fanay looma noolaan karo, wallaahi aan nimankan loo noolaan karin. Maalintay nimankan adduunka kusoo laabtaan wareer. Waxaan hadlay reer Liverpool aan la hadlayaa, iyo reer Arsenal baan la hadlayaa, iyo reeraha kale aan la hadlayaa. Nimankan oo kabahooda ku istaaga oo dib cagahooda ugu istaaga looma noolaan karo. Waxaad leedahay caawa Brentford yaa Madrid may la ciyaarayaan, waxbay la ciyaarayaan caawa, final stageka may joogaan. Marka nimankan niman waa indhahaygan ku yaabay. Marka waxaa la war kaalin iyo Manchester caawa la cimaamad. Marka halkan baan caawa barnaamijka ka soo cimaamadayaa. Kolley nasiibkooda habeenka yaa haddii gambarkayga uu ka tambato iyo hadduu gambarkooda iga tambato, maxaa yeele all wada Manchester United obi iyo maskiinkii dadka u wada dhexeey. Wuu soo dhamaaday kulankii weynaa Manchester United iyo Brentford. Caawa ciddii 8 dhibcood bay u jiraan caawa top 5. Haddii baashii la fududeeyey oo shan laga dhiga, xataa ciddii wax loo raraadiye xataa mehelooyin micnaha na caafimaad qaba ma ay sheegaysin aniga. Reer Fanay, reer Fanay, marka hore markaa barnaamij bilaw waxaan idin mataqaanaa nimanyo dadkiinaan faraha badan waxaan ka baqayaa keligii caawa gambarkii inuu idinku dhagaan ka baqayaa, waana kaa. Marka nimankii caawa waa lagu dhagay, adduunkii waa la kala fududeeyey. Waxaa la yidhi afar koox maaha sanadkan Champions League Ingiriis waa laidin cimaamada, waxaa laidinkaga dhigaa shan, shantii xataa lamaya caawa shantii 8 dhibcood u jiraan yaa. Marka nimankii 1-1 bay galeen, laakiin daacaddii haddaan been la sheegin oo ragsi celis meel layska dhigay, nimankii caawa maqaar waa lagu garaacay. Brentford waa soo waraa waraa berigii Liverpool ay ka badbadinayeen iyo Man City iyo waxaas Arsenal, Brentford saa ma ahayn. Brentford oo daran baa Manchester caawa la kulantay. Nimankii caawa waxaad arkaysaa marba waxay statistics gaareen. Waxay leedihiin Maxamedow, macnaha adaan ugu mahadsan ay leedihiin jawaankan oo statistics la fiiriya meeshaas caawa koox weyn ilmahaba ila weynaaday daacadda. Marka laga waraa caafimaad ma qabtiin, kooxda cereeda ka soo bixinaysaa mooyaane. War fiiri caawa ilmaha 81 jeer kubadda ku taabteen dilinta Manchester, halka Manchester dhan habeenka ay 16 ku taabteen kubadda. Fiiri, 31 shudaa lagu tuuray karo Manchester ay 11 tuureen ka war. Yaa targetka shan shan waa iska caadi. Bal fiiri yaa war Ilaahay amarkii xataa waa positionku Manchester waa ku, laakiin war nima markii caawa la ciqaabay. Marka meesha caawa koox laguma hayo. Ilma horta meel xun marada kaga ridayaan. Xilli dambe laga dhaliyay Mason Mount goolkiisa ugu horeeyay muhiim buu ahaa habeenku, xilli fiican buu keenay. Laakiin nimanka waxaa kaa yaabinaya ar Manchester caafimaad ma qaba. Waxa war ninkii dhaliyay daqiiqadii 96aad gool, 99 daqiiqan waa laga bareejiyey goolkii yaa. Marka waxa weeyaan nimankan waa caawa waa aan ooy albaabkii xiraa ku dhacday. Marka Manchester United waxay halis ugu jiraan inay mataqaanaa runtii booskoodii sanadkan Champions League ay mar kale waayi karaan. Mount waxa weeyaan habeen muhiim buu u ahaa, laakiin waxaad ogaataa Manchester waxaa la iska yidhahdaa halley halkiiaba lagu fahmayba. Sababta markaad fiiriso seasonka Manchester United markaad fiiriso, waxay badiyeen 15 ciyaarood oo Premier League, 12 ciyaar kamid waxay ku badiyeen 1-0. Habeen kasta halkaa meelaha lasoo warwareegaa. Mbeumo waa diideen warkaas cabada, waa lagu dharbaaxay goolko, 1-1 baana la geeyey caawa. Midda kale iyagu waxaa dhibta mataqaanaa inay London aadaan aad bay u dhibtaa. Markaan ka hor Man United keliya hal jeer bay kusoo badisay London markay aadayaan kooxaha London lasoo ciyaarayaan sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Caawa marka lagu daro sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay London ay aadeen yaa keliya hal ciyaar bay kusoo badiyeen, saddex bareejay kusoo galeen, shan jeerna waa lagu soo garaacay. Marka Manchester United caawa waa maradaa ka dhacday xilli Barca qudheedu iyo caawa ay badisay, laakiin Lewandowski rikoorkiisii weli maanu gaarin. Still Lewandowski habeenku Rafinha gool ku dhalay, taas waxay ka dhigan tahay Lewandowski weli gool kagama dhalin La Liga kooxaha Getafe, Real Madrid, Almeria iyo habeen kooxdii lala ciyaarayay ee Las Palmas. Ma ilaabi kartid caawa ay Sevilla qudheedu inay laba gool ku garaacday Viola. Habeenku Leo buu habeenkiisu ahaa fantastic caawin iyo gool cimaamadan oo gambarka looga kacay oo dhali runtii. Xilli master lama joojiye kabiirkii caawa Sacuudigu ku shuquleeyey saddex ley gool buu dhaliyay Cristiano Ronaldo, isaguna caawa waa degsaday yaa waar waa kac. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii arrimaha ugu waaweyn. Chelsea baan arkayay runtii saacadii ugu dambeeyay iyagu qudhoodu waa kufeen. Chelsea waxa weeyaan caafimaad ma qabto, waa galab galab. Maxaa yeelay maalinku waxaa ceeb noqotay Chelsea iyagoo riid ay qaateen waa Burnley oo.
Oo haddii xataa 11 nin ay ku ciyaarayaan, xataa waxba qabansan karin, ya waa balanaya, waxba qaban karin baa iyagoo nimankii ay riid qaateen baa intay Chelsea gool horumartay baa laga daba keenay, hadday ku dareen ayaa hadda laga daba keenay nimankaas. Waa Chelsea waa ahaatay baa le runtii. Xilli tababaraha Chelsea uu lahaa jiilka maanta mar uu ku booteen, wuxuu yiri jiilka maantaan haysano ama anigoo aan noqdo ama mid kale ha noqdo, Chelsea champion bay noqon doontaa maraan fogeyn buuri moogtahay. Ya xilli ninka la yiraahdo Palmer uu habeenka goolasha isagu keenay, wuxuu yiri saan shaqa maahan yiri, micnaha habeen walba wuxuu leeyahay runtii yaa innaga ayaa nafteenna isciqaabna, innaga ayaa nafteenna iska badina. Waxaanuu Palmer maalintuu keenay gool kale oo cajiiba, sababtoo ninka kan waa waxaad leedahay Man City. Markaad xasuusato Man City yaa maanta Doku inay u ciyaarayaan iyo Grealish oo murqo weyn waxba tirin, iyo markaad maqasho ninkaa yari yaa iyagu ka tegay wala wiilka la rabay in la celiyo, laakiin waa diiday. Yaa waa la barbaryaa sidaama dadku waa bari jiray. Sanadkii saddexda koob Madrid qaadaysay, waryaa Bale, waryaa balaayo dhan ayaa keedka lagu hayay ala qancina. Waxaa la dhihi jiray waryaa cimaamad, warnawi cimaamad, war raali noqo, waa ku baryaa. 3 sana koob Champions League la qaaday, maxaa lagu qaaday? Caqli lagu qaaday. Guardiola gafuurku taagaya adduunka hore dadku waa isku ceshtaa. Canugaa yari maanta saa u shuqulaynaya waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa ee 21 sano jira oo taariikhda Chelsea Premier League siiyey 20 gool oo isugu jira goolashu dhaliyo goolashu caawiyey. Wuxuu noqday difference maker buu noqday ninka ka runtii. Waliba ninka kan wuxuu qayb ka noqday Palmer ciyaartoygii shanaad kooxda Chelsea taariikhda soo maray ee 20 gool siiyey oo goolashu dhaliyay goolashu caawiyey marka la isku daro dibuudkiisa ugu horeeyay ama safashiisa ugu horeeyay seasonka, kadib Hasselbaink, kadib Eden Hazard, kadib Diego Costa, kadib Fabregas. Marka ninka waxaa sameynaya dhanba waa ninka khatarta badan runtii. Markaad isdhaahdo ninkaabay City fasaxday, waad la yaabaysaa. Waxaana kaa yaabanaya Chelsea inaanu goolkeeda ilaashan karinba, sababtoo Chelsea toddobadii ciyaar lasoo dhaafay lagu leeyahay runtii mataqaanaa Chelsea marka ay dhammaan ciyaarahaas oo dhan waxaa lagu leeyahay runtii hogaankii qabanayeen, haddana dhammaantood ciyaarahaas oo dhanna mataqaanaa runtii hogaanka way luminayeen. Yacni waa laga bareejeeyaa ama waa laga dayimaadaa. Marka nimanku niyo niman caafimaad lagu ogyahay maahan oo marka Chelsea waa ka. Laakiin nimanka Manchester kula dagaalayay Championska ama booska Champions League kula dagaalayay sida Aston Villa ayaa caawa guuleysatay, booskooda afraadna xaqiijiyey, halka sidoo kale Tottenham qudheedu maanta booska Champions League u dagaaleen. Ninkii Son ahaabaa aad u kacsan tani markuu ka soo laabtay ciyaaraha Asia, waa ninka dhaliyey gool guul mid caawineed, lix ciyaarood saddex uu dhaliyey iyo saddex uu caawiyey. Marka Manchester nimankaasaa ku xiriira, walow Ingiriis sanadkan la siinayo shan boos oo ay Champions League kusoo qaybgeli karaan, haddana waa ka. Waxaase kaa yaabinaya maanta Ingiriiska ma ilaabi kartid in Newcastle iyo West Ham ciyaartoodii maanta laysku rafaaday. Waadna sababtaad u arkaysa maanta waxaad leedahay walay xulalkii lagu caajisay waa laga soo gabagabeeyey, kooxii baa lagu soo laabtay. Maanta 4-3 bay ciyaartu gaartay, Newcastle yaa ugu dambeyntii badisay. Laakiin waxaad ilaabi karin Maxamed Kudus oo baryahan laga kari la'yahay dabaaldega Cristiano Ronaldo yaa baryahan u bedeshtay inuu gambar garoonka dhex dhigto. Gambarkii lagu fariisan jiray buu u bartay inuu baryahan garoonka keeno. So waa barnaamijka waxaad arkaysaa boodhka ama bahalka xayisiimaha korka meesha saaran bay ciyaartooygu maanta ku wada fariisanayaan. Waa ka gedista isaga maalidu u fulay Manchester maanta markuu ka dhaliyay Newcastle, inan yar oo reer Newcastle baa ku adkeeyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa wiilyow bahalkaad gambarkaan ku fadhiisi waa ku fadhiisanaya ku dabaaldegayay. Wiilka Newcastle waa diiday midda. Kadib ciyaartooyga West Ham waxay yidhahdeen Maxamed Kudus waxaas ku qaylinne, kaale boorkan isaga fadhiiso, meesha hore ku fadhiiso. Laakiin reer Newcastle waxay leeyihiin wiilkaas hero buu ahaa, dhiigaa galay cunug Newcastle oo maane gambarkeena qaadanaya, anaga nu dabaaldegay, gambarkeena ku fadhiisanaysaa. Maanta ninkaa isna waa laga diidayo taana ee waa taa. Kubadda cagta waan kusoo laaban doonaa iyo Premier League, laakiin waxaa jirta sheeko yaab leh oo maanta ka dhacday Jarmalka, iyadoo kooxdii Bayern Munchen habeenka ee la garaacay oo laba gool la geeyay. Runtii waxaa lagu leeyahay daacaddii inkaarta laga sheegay Harry Kane wax been ma ahan, waa run. Ninkaas waxaa lagu leeyahay runtii daacaddii waa nin inkaaran. Waxaa maqli jiray habartaa waxay dhihi jirtay Farxaliimo hooyo yaa hooyo, waxay dhihi jirtay nin habaaran meher galo, yaa nin habaaran, nin habaaran meher galo ay dhihi jirtay hooyo yaa. Marka ninkan nin habaaran weeyaan daacaddii, sababta waxaad arkaysaa Bayern Munchen oo 11 sano xiriir horyaalka qaadaysay buu sanadkan u yimaaday, yuu koob ka soo doontay Bayern Munchen tii yaa baa hadda mataqaanaa horyaalkii laga qaadayaa. Caaw maxaa laga sareeya mataqaanaa? 13 dhibcood baa laga sareeyaa. Fiiri historiga maanta, xataa haddaysan 13 xataa dhibco u gaari lahayn taariikhda xilligan horyaalka Jarmalka marka la marayo gabagabo marayo, xataa ma jirto koox 10 dhibcood intay xilligan hoggaan ku qabatay horyaalka Jarmalka qaadayso, weligeed ma dhicin. Iskaba daa caawa 13 dhibcood hoggaan ku hayaan. Xabi Alonso wuxuu caawa Bayern Munchen u geliyey kab weyn yaa, waana sababtuu shalay uu yidhi anigu ma baxayo. Wuxuu ka baqay haddii uu yidhahdo waa baxayaa, wiilashiis inay saameyn ku yeelato Horyaalkan ay nimankan xooga ku haystaan ee 11 sano xiriir ay qaadayeen inuu qaadi waayo ka baqay saameyn ku yeelato. Fiiri, Leverkusen weligeed ma ogtahay Bundesliga kuma guuleysanine. Kabtan ugillo mataqaanaa Xabi Alonso hadda buumada watay ee banooniga ciyaari jiray ugillo ka war ar banooni mu qabataa ka war. Ya Xabi Alonso taariikh buu sameeyay daacadii oo ka weyn buu gashanayaa. Waxaana horyaalka Jarmalku waa ma ogtahay horyaalka kaliya weeyaan taariikhda horyaalada ugu weyn Yurubka aan maanta daawano sida Talyaaniga, Isbaanka, Ingiriiska, Faransiiska ilaa Jarmalka. Waa horyaalka ugu xun, waa ugu liita ee ay dhici karto koox ama ay dhacday in tirada ugu badan isku xiga ay qaado. Hadda horyaalka maxaa dhacday mataqaanaa? 11 sano isku xigta iyo Bayern Munich qaadaysay. Waa horyaalka kaliya lagu leeyahay runtii taariikhda ee sidaas ay dhacdaa. 11 horyaal xiriira, hal horyaal Juventus baa ugu soo dhaweyd mar 9 may ahayd meelaha xiriir qaadaysay, laakiin 11 horyaal cid qaaday weligeed maanu ka dhicin. Laakiin iminku 13 dhibcood bay ku hogaaminayaan Leverkusen, wuxuuna ugu socdaa inuu u qaado horyaalkoodii ugu horeeyey buu u socdaa leeyahay ninka la yidhaahdo Xabi Alonso. Marka waxa weeyaan habeenku way badiyeen nimanka Dortmund ina maxaa la yidhahdaa Leverkusen maanta ina comeback bay xilli dambe ciyaartu sameeyeen, waana guushii ugu horeysay Dortmund ay Bayern Munich ka gaarayso tan iyo 2008. Waa ka caajisnay daacaddii Dortmund, waa ka caajisnay. Waxaan sanay waar Dortmund iskama celin karto Munich baan dhihi jirnay. Caawa labaa lagu dhuftay Munich, waa 2008 ugu dambeysay. Marka yaa lagu leeyahay runtii in la arkaa Borussia oo ka badinaysa Bayern Munich ka badinaysa runtii. Yaa marka waxa weeyaan derby Klassiker taariikhda horta waxaa ugu guul badan Munich 67 ay adkaatay. Guusha caawa waxay ugu dhigneed kuwan Dortmund inay markooda 32aad ay badiyaan. Macnaha Borussia badisay, laakiin guusha waxaa qaadatay mataqaanaa waxaa qaadatay Leverkusen. Sidaas oo kale ayaa dhici doonta maalinta maanta ah ee Axadda ee aanu guda galnay runtii. Maalinta maanta ee Axadda wax walba oo ka yimaada ciyaarta Arsenal iyo Liverpool, waa ciyaarta Arsenal iyo Man City oo bareejo ku dhamaata ama Arsenal laga badiyaa ama Man City ay badisaa, wax walba ciyaarta ka yimaada haddii Liverpool ciyaarteeda badiso maanta guushaas waxaa qaadan doonta Liverpool baa qaadan doonta. Marka saas oo kale ayaa maanta Jarmal ka dhacday. Ya marka waxa weeyaan ogow hadda dhibcii way soo yaraadeen daacaddii oo nimankan 13 dhibcood maadaama hogaanku qabteen maanta mar sii horeysay waxay u baahnaayeen inay 15 dhibcood ay u baahnaayeen runtii. Hadda Munich oo laga badiyey iyo iyagoo badiyey kolley kulamadan way sii yaraanayaanoo yaa wax yar uunba ugu harsan baa leeyahay runtii inay noqdaan championska halkan. Weliba ogow Leverkusen waxay imika weli ku jiraan 39 ciyaarood oo ay unbeaten yihiin. Daacaddii wiilashiisa maanta wuu la dabaaldegay tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso runtii. Midda kale waxay kooxda noqotay mataqaanaa koox yaab lay noqotay oo comeback-geedu yaab yahay. Bal fiiri maanta xilliga lasoo laabtay ciyaarta Siisaka waxaa dhacday ciyaaro badan lagu laabtay fursada loo galay. Bal fiiri waxaa jirta ciyaar ay Augsburg la ciyaarayeen, dhammaadkii bay gool guusha dhaliyeen. Waxaa jirta ciyaar Leipzig ay la ciyaarayeen, dhammaadkii bay baxsadeen. Waxaa jirta ciyaar ay la ciyaarayeen Stuttgart, iyana xilli dambe bay baxsadeen. Waxaa jirta mid ay la ciyaarayeen Qarabakh, haddana mar kale Qarabakh bay ahayd. Ilaa iyo maanta oo inta gool lagu lahaa bay mataqaanaa xilli dambe nimankii ay yimaadeen oo ay mataqaanaa runtii isbadbaadiyeen. Marka nimankaa waxay noqdeen niman laga yaabay bay noqdeen runtii oo innaba aanu caadi ahayn bay noqdeen runtii. Waa Bayer Leverkusen. Marka caawa Jarmalka waxaa ka dhacaysa aanu albaabkii xira. Bayern Munichenna waxaa lagu leeyahay waa guuldaradii ugu horeysay Allianz Arena kaga soo gaarta Borussia Dortmund muddo ku dhowaad 10 sano ah, muddo decade ah middaa maanu dhicin runtii. Taas waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Dortmund ay kusoo badinayso garoonka Bayern Munich tan iyo sanadii 2014. Intaas waxaa la yidhaahdaa Jarmalow baa la yidhahdaa runtii oo sanadkan yaa Jarmalka lagu caajisay. Horta Leverkusen rag waa waxay Bayern Munich u baratay mataqaanaa sanad kasta Borussia Dortmund u baratay oo hogaaminayso gadaal ka qaadanaya. Hadda sidoo kale maxaa dhacay mataqaanaa maalinta final Eagles la gaaray iyagoo u baahan keliya guul, Bellingham waa dhaawacan yahay, horyaalkiisa saasaa looga qaaday. Marka laakiin niman waxaa soo baxay khataataa soo baxayo. Marka waa ka dhankan Talyaaniga cajuustiya laga yaaban yahay ayaantan ebrey noqotay waa Juventus. Waxaa ku dhacday maanta guuldaro xilli dambe oo 93 daqiiqaba laga dhili goolkii guusha. Waxay taas ka dhigantahay mataqaanaa Juventus sagaalkii ciyaar ugu dambeeyey galab galabay ahayd, bareejo laba guuldaro, bareejo kale hal guul waa laga badiyey, laba bareejo guuldaro maanta ku dhacday. Marka nimankaasna waa niman mataqaanaa ay u dhamaatayoo iyana taasu waa taa. Marka waxa weeyaan yaa iyanu nimankaas xaalkoodu waa sida ka. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan habeenka Baroni ku arkay waxaa ka mid ahaa maanta Brighton macalinkeeda yaa u socda gagada Anfield, waa De Zerbi, waa macallimiinta u sharxan in lagu bedelo booska Jurgen Klopp. Haddaba ninkan waxaa ka yara cadcad nin la yidhaahdo macalinka Lisbon, kaasoo 19 sano Lisbon horyaal aan qaadin soo afjaray, yaa ugu cadcad markuu Alonso booska diiday. Laakiin waxay warbaahinta Ingiriiska leeyihiin maanta De Zerbi wuxuu muujin karaa inuu u qalmo Inuu bedelo booska Jurgen Klopp haddii maanta Anfield uu ku kadeedo maradan ugu soo rido. Marka maanta waxaa leeyahay De Zerbi wuxuu haystaa leeyahay runtii bandhig isku muujin karo. Brighton inkastoo ayaantan Brighton tii horeen cunugii oo shahaadada digriiga ka soo qaaday gamiska xataa waa dhaawacan yahay, kii muxuu ahaa yariiska indhaha yaraa waa maqan yahay baryahan. Marka kolley Liverpool oo waxaa la yidhi maanta hogaanka caawa labadii weyne iyagaa is haya, iyaga mugta maanta afarta galmeed ciyaarayaan. Marka iyagu ciyaartooda dhamaato ay tii kala soo gelaysa Arsenal iyo Man City. Kuwii la yidhi yaa maanta haddaad badisaan bahashu xaggii idin maraysaa, walaa niman loo noolaan karayo yaa uma muuqdaan ya. Marka waan arki doonaa, laakiin De Zerbi maanta chance buu haystaa baa le runtii. Taasna waa taa. Midda kale, Premier League sanad ciyaareedka kan haddii Premier League aan lagu dari lahayn waqti dheeriya yaa horyaalka hogaamiya lama taqaanaa. Waxaa jira kooxo af Soomaali xilli dambe leh baxsanaya jira. Micnaha haddii Premier League la eegi lahaa ya ha lagu dhameeyo ciyaaraha 90 daqiiqo sida garsooriya Afrikaanka camalaha ya hadda ka hor garsoor Afrikaan Africa of Nations sanadkan ka hore uu ahaa walaalkaa micnaha cajab waa nugta walaalka saas ka wala kala jidaayay. Walaalkaa beeraley waa maskiin waa micnaha waxa weeyaan tiisa iska haysta, waa garsoor Afrikaan waaye, ma la kormeero, ma la daryeelo, wax lama waceeyo, ilmiyaa dab kaga jira, ilmiyaa dab kaga dhaca, beri maxaa la cunaa, maxaa dhunta la marinaa, yuu ka fikirayaa. Hadda ninkaas waa ninkii laba mar ciyaartiida 90 gaari dhameeyey buu ahaa, maruu dhowr iyo siddeetan ku dhameeyey arse ahaan ciyaarta ma dhamaane haye waa wada wada haddana 90 gaarta marka lagu dhameeyey. Micnaha haddaan Afrika nahay waxa weeyaan teenaan haysata. Waxaa la leeyahay runtii haddii marka ciyaaruhu aanu xilli dambe la baxsan lahayn seasonkan kooxu qaar fiiri Arsenal oo kale waa xariifin, Declan Rice oo kale fiiri Luton buu xilli dambe ugu shubay. Fiiri waxaad arkaysaa Liverpool oo kale markaad ciyaartoodii fiiriso iyana yaa waxaad arkaysaa xilli dambe seasonkan iyana ciyaaro badan ay xilli dambe baxsadeen. Laakiin haddii Premier League aan la xisaabin lahayn goolasha yimaada daqiiqada 90aad wixii ka dambeeya, hogaankii hayla mataqaanaa waa Manchester City yaa hogaanka haylaad baa leeyahay runtii haddii yacni aan la xisaabin lahayn injury time goolasha la dhaliyaa. Bal fiiri hogaanku sidan buu ahaan lahaa. Waxaa leeyahay haddii matchka endedka uu noqon lahaa 90, Man City waxay haysan lahayd 65, Arsenal baa kusoo xigi lahayd 60, Liverpool 58, Man United ayagu waxay iska joogi lahayn lixaad. Markasta caafimaad laguma oga, ama 90 waqti ha ku dhamaado ama extra time loogu daro, caafimaad laguma oga. Chelsea kasii daraha fiire ee inta joogta mataqaanaa 13aad ay joogtaa labadaas. Marka Ilaahay caafimaad ma lagu hayo. Marka taasuna waa taa. Calaa ayi xaal ninkii Enrique wuxuu leeyahay rajaan weli ka qabaa Mbappe. Wuxuu leeyahay inkastoo Mbappe la sheego Madrid inuu aadayo ciyaarta ka hor ee Clasico ay ciyaarayaan Marseille ciyaarayaan, wuxuu yiri mataqaanaa yaa weli waxaan qabaa rajo Mbappe inaan ceshan karno, weli asaga kumaanu dhawaaqin go'aankiisa ah in uu naga tegayo. Marka waxaa laga yaabaa uu yiri haddii seasonka inta ka dhiman aan afar koob gacanta ku dhigno inuu go'aankiisa bedelo, uu yiraahdo war waan iska joogaya, waa suurtagal. Marka ma rajo beelin buu leeyahay runtii, rajada waan leeyahay. Xilli maanta Ramos dhalashadiisa ku beegneed uu gool ku dabaaldegay, 30 jir buu maanta u ahaa ninka, waa ninka ku guuleystay World Cup, laba Euro, Champions League afar, shan La Liga, Dalareya, nin weyn buu ahaayo runtii maanta dhalashadiisa wuu ku cimaamatay. Kaysa canugu yaraa Speed YouTube-kiisa wuxuu ku kala kacsan yahay Cristiano Ronaldo inuu ku waalan yahay. Yaa wiilkan oo ku waalan Ronaldo ayaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu soo dhigay gaarigiisii ugu horeeyay uu gatay. Maxaa lagu soo qoray mataqaan? Afka hore gaariga Ronaldo looga soo qoray, dabaaldegiisa lagu soo ayaa la sameynaya, gaari Ronaldo lagu soo sawiray. Maalinta uu arkaysay wiilkiisa Bruno isla ciyaarayeen oo wiilka Ronaldo waxaa arkaysa marka uu Speed xabadka Bruno ugu dhufanayo, uu leeyahay Speed idila idinkaa ilaah aniga adiga aabbaha wax harti ugu sameeya camal. Yaa marka ninkaana waa nin kaloo yacni odaga ah ku yara waa shaye. Marka taasna waa tayo. Ugu dambayntiina dhankan hablaha baryahan bahiliguna waa kacsan yihiine, gabdhuhu Manchester City yaa maanta hogaankii la wareegay horyaalka Super League. City waa laga yaaban yahay oo shiikhan Carabeed kooxdiisa uu la wareegay, yaa magaaladii waa laga yaaban yahay. Liverpool bay maanta ku garaaceen 4 gool iyo gool oo Anfield intee la yidhahdaa bay yidhahdeen. Anfield ciyaartooygu Manchester ragga ku weerarsan yihiin, gabdhuhu Khadiijo iyo Khadiijo Tola u ciyaartee waa ku ordaan meesha. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.